Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijkeennii soonka iyo caafimaadka. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna xadiid yar oo ku saabsan afurka. Xadiid uu warinayo Abi Hurayra, uu ka warinayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, ayaa wuxuu leeyahay nebigu: qofka sooman waxaa u sugnaatay laba farxadood. Farxadda koobaad oo ah marka uu afurayo inuu ku farxayo afurkiisa, iyo farxadda labaad oo ah marka uu la kulmayo rabbigiis. Labadaa farxadood ayaa u sugnaatay qofka saa'imka ah ama sooman. Culimmada marka waxa ay ku fasireen labada farxadood. Farxadda koobaad uu qofka uu farxayo waa xilliga uu afurayo oo qorraxdu ay dhacdo, sababtoo ah nafta maanta dhan waxaa ka xanibnaa oo aanan loo ogolaynin cunno iyo cabitaan toona inay isticmaasho looma ogolaynin. Sidaa darteed naftu mar walba waxa ay jeceshahay waxyaabaha loo diido. Sidaa darteed naftu waxay ku farxaysaa oo ay dareemaysaa farxad in loo banneeyey wakhtigan hadda la joogo cuniddii iyo cabitaankii. Sababtuna wax walba oo qofka loo diido waxaa sii kordha markii qofka loo diido jaceylka iyo rabitaanka uu u qabo. Maadaama marka uu soonaa qiyaastii 12 saacadood ama ka badanba, qofka wuxuu danaynayaa mar uun maa la gaara afurkii, waxaad cuni laheed badar ayaad cuni laheed, cabitaan badan ayaad cabi laheed. Marka farxadda koobaad waa xilliga uu afurayo, uu ku farxayo qofka afurkiisa. Farxadda labaad, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay wuxuu farxayaa cinda liqaa'i rabbihi, marka uu rabbigiis la kulmayo, waa maalinta qiyaamee. Oo waxa uu ku farxaya waxaa ka mid a waxyaabaha uu Allah agtiisa uu ka helayo oo ah abaalmarintii soonka ee loo keydiye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aad nafsadiina u hormarsataan oo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Huwa khayran, isaga ayaana khayr badan, wa acdama ajran, ajir ahaana weyn. Marka sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, qofkii sameeyo dhuuracaso qadarkeed oo khayr ah wuu arki doonaa. Marka qofka wuxuu ku farxayaa soonkii uu soo soomay adduunka inta uu joogay, thawaabkiisii iyo abaalmarintiisii oo Allah uu ku abaalmarinayo. Sidoo kale jannada waxay leedahay albaab loo yaqaana baabu rayaan. Baabka rayaanka la yidhaahdane waxaa ka gala dadka saa'imiinta ah keliya. Xadiid uu warinayo Sahl ibni Saacid oo Bukhaariga ku yaallo ayaa wuxuu ahaa, nabigana laga wariyey sala Allahu calayhi wasalama: inna fi ljannati baaban, jannada waxaa ku yaalla albaab iyo irid la galo, yuqaalu lahu Rayaan, loo yaqaana Rayaan. Waxaana ka gala yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ah. Kamana gala ayaa layidhi, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof aan iyaga ahayn oo qof soomay maahane qof kale kama gala albaabkaasi. Waxaa loo leeyahay: ayna asaa'imuun, aawo kuwii soomi jiray adduunka markii ay joogeen? Kadib fayaquumuuna, way soo istaagayaan, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof kalena kama geli doono. Fa idaa dakhaluu, haddii ay galaan, fala ughliqa, waa la xiraa oo albaabkaas wuu xirmayaa, falam yadkhul minhu axadun, qof kalena kama geli doono. Sidaa darteed marka abaalmarinta iyo thawaabka aadka u weyn ay bisha Ramadaan ay leedahay waa taaj noo saaran madaxa, wakhtiga aan haysanana ay tahay inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahay hana waafajiyo aan ka faa'iidaysanno farxadda adduunyada hadda ayaanba dareemaynaahe, waxaa ka qiimo badan midda aakhiro oo maalintaa qiyaamo qofka la leeyahay: aaway dadkii soonnaa Ee marka Ilaahay hanaga mid dhigo. Wabillaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.